Arya Cabdikuusow, booskaagii waa bannaan yehe, naga bilow barnaamijkan. Booskaagii waa bannaan yehe, naga bilow barnaamijkan.
War Cabdullow, waxaa la yidhi haddii dhala lagu rido 100 quraansho madow ah iyo 100 quraansho gaduud ah, wax dhacaya ma jiraan. Haddii la ruxo dhalada, quraanshadu way isdhammaynaysaa. Kuwa madow waxay u malayn doonaan waxa masiibada keenay inay yihiin kuwa gaduudan, halka kuwa gaduudanna ay cadow ka dhigan doonaan kuwa madow. Laakiin cadowga runta ah waa qofka ruxay dhalada. Annaga sidoo kale ayaan nahay, ee inta aynaan isdhammaynin waa inaan isweydiinnaa yaa ruxay dhaladeenna.
War Cabdikuuso, waxaa kaloo la yidhi nin jawaan alaabi ka buuxda wata ayaa gaari soo raacay.
Hayahee, kaamirooyinkii maa soo qabteen?
War ninku waxuu sidee ma la hubiyey?
Lacagta intou ka keenay?
Oo qaraxii ma jawaanuu marahayaa?
War ma basal bahayd mise kaabash?
Furaha shan weeye.
War abukaata xalana wuxuu yidhi waxaan dacwad ka gudbinaynaa kunteendharrada, sababtoo ah waxaan u doodaynaa in la soo celiyo dembiishii iyo jawaanadii.
War abuukaata Xalane dacwadii kiiskiisa iyo Cali Luul Cabdicasiis ma jawaanay la gashay?
War dabku jawaanka ma bilaaban.
War kalemaanay dad wax loo sheegi kara ma tiidin, waana waalantiin shoowe.
War naga tag, adaa shaweystaha noo gafini.
War adaan wax fahmina, showga 15-ka May weli lama gaarin.
Waar 18-ka May waa dastuuri.
Bow, 1da Agosto cid ka hadli kalaa ma jidho.
War 1da Luuliyaa ka sokaysa.
Goormaan ladnaanaye 26-ka Juun hilmaantay may.
Madayo wakhtiga ma Koonfur Galbeed baa la dhisay? Anagu waa ka tanaasulle.
Hakaba banaashe buurto kitaalo banooda ballankaynahaayey maada maqal.
Unnuka daljirka daahsoonaan qabnaa.
War horta kalamaanay dabshidkii goormou ku aadan yahay?
War istunkii Afgooye waayahan lama qaban.
Bow, barxadda Garowe cid jiifsan kadhaa ma jidho.
Badgalkii miilowdan maxaa jira?
Oo malaaqow mininka malaay ma soo moodi karaa, see loo hilmaamaana?
Ama kii bisha bilitaan keliyii ku soo dabaalanaynaa.
War kalemaanay wax loo sheekeeyo ma istaaheshaan iyo wax loo warramee. Ninkii odaga hayoon mar dhowaad idiin sheegayo jawaanka watoo baabuurka soo fuulay.
Ma laga kala cararay?
Arbow, islaam baa tidhi haw yaacina.
War heedhaha, warka aan idiin dhammeeye. Dadkii baabuurka la saaray odaga waxay sheegeen in yarba jawaanka inuu inta soo qabto ruxayey.
Goroora ka dhex wadaday.
War madayow, Allah ku caafiya, waxaa la yidhi markii uu ruxaba lugaha hoostooduu gashadaa. 10 daqiiqa kadibna haddana inta soo bixiyo ruxaha la yidhi.
Yaa amaa dabacaddeeya ugu jiray he?
War Cabdulla, wax ka darana ugu jirayo. Waxaa la yidhi doolli ama jiiraaba uga buuxay.
Abow dooli boodboodkiis mukulaal dhilifkeed ahaa.
War warkaan hadba hanaga dhex gelinina. Kadibna waxaa la yidhi dadkii rakaabkahay oo baabuurka la saarnaa ayaa waxay weydiiyeen, adeero, waa maxay jawaankan aad hadba ruxaysid?
Waa la kala shakiyey. Aan maqli jiray qawaaf may qaadeen.
War anaanba mar dambe idiin sheekay doonina, mar uunkan aan dhammeeye. Odagii wuxuu ku jawaabayaa la yidhi jawaanka doolliyaa iigu jira.
Hayay doolliga xay u dhihi waayeen he?
Abkay dooli dilow dad nool maasudaha aan maqli jire, ninmaa jawaanka soo buuxsadi.
Daba adeeyo inoo gaalay aman dheer ba ogaanay jiirkana megaalo wijinaw.
War jinna ha idiin warramay, xigmadda meesha ku jirta waxay noqotay. Odag wuxuu yidhi jiirka jawaanka ku jira haddii aan la ruxin
suba ka dhalamaayo ma uu yidhi.
War sun ha laydiin qasay. Odag wuxuu yidhi haddii aan la ruxin hadba adigoo kugu mashquulayaa jiirku jawaankuuna duleelinayaa. Arrintaasina waxay tusaale u noqotay shabaab intay goorigoor tahay haddaan lagu mashquulin dadkay ku mashquulayaan.
War intaasoo waran ma waxaad u soo martood noo daalisay? Ma shabaab iska celiyay ahayd?
Meehaas markii maraysi waraa iiga baxay.
War xaqiiqadu waxay tahaa la yidhi shabaab haddii laga nasto ayagu kaa nasan maayaan, sababtoo ah jaanis yar hadday helaan fidnay abaabulaan. Qaraxyada iyo balaayadana waxay sameeyaan inta aan lagu mashquulsanayn.
War adinkoon isdaalin, waxaaba hore loo yidhi isku uur haddaan nahay shabaabnama ag joogeene, kolba niman ujeed kala watoo ururka taageera oo naga afeef kulul haddana aasan baa jiree, maxay noo ajarayaan dulmigu aayatiin ma leh.
War adigu markuu furunta joogo timuhu ku baxeen, nimanku waatay meelay galaan weysnaayeene. Marka uu dastuur iyo howlo kale ku mashquulay madaxweynuhu ayaa ayaguna dadku ku mashquuleen oo webiga jiinkiisa soo fadhiisteen.
War waagii madaxweynaha tuutuu u xirraay oo furunta uu joogay oo gacanta u shakaalayd, Calidheero quus xuni ka muuqato khudbadda uu jeediyey waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh ma wuxuu u maleeyey haddii shabaab dhammaado fikirkeedu inuu dhammaan doono.
Luday guray laakiin sagola reebe wayray.
Inteen ka baxnaa meel Allah miyay ka marays?
Markaasay ahayd inaan laga herin.
Warbow, hadda idinku siyaasadda waxba ka garan maysaaniine, baashana waa laysku dhammaay, bilaash baa faraha ula gashaaniine. Odayga Etoobiya dhabar jabisay goortay kiiskii badda ku fudhay.
Abbow siyaasa haddii maqashid adoo banooni lugta midigka gaadaayo lugta bidix lagaa siile maahino.
Waar waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu guracana soo Salal madooba.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi oo wakhtigu marna waa wanaag, marna woxo waa taawareer. Wakhtigu marna waa wanaag, marna woxo waa taawareer.
Abdulo anin waliba dheega jiray wakhtigu ma xumaade dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waarmadayo waxaa kaloo la yidhi wakhti.
Iguna casaysana waayuhu iyo badan ogaa.
Waaqlo waxaa ka tagtay mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal ku da'aa.
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaali keliya wakhtigu kuma xuma. Wareerka adduunka ka jiraana waa badan yahay. Xasuuqa reer Falastiin lagu hayo waad og tihiin. Waxaa kaloo iiga xanuun badan gumaadka shacabka Suudaan madaxdoodii ku hayso. Dhibaatada ugu weyn ee Suudaan haysatana waxaa ka mid a wadammadii Carbeed ee muslimka ahay ayaa isku laynaya oo faragelin ku haya. Imaaraadkaana ugu daranaa la yidhi oo 24 saac hubbuu ku daldalayaa.
War horta Imaaraadku inay madaxa qole iskaga taagaan moogiya amay dhulka soco yaqaaniin.
Waar walla weynay, Imaaraadku annagu carruurta caanaha noo siiyaaye faraha nooga qaada.
Wah, may awlaadda adii oo gurtay.
War Yaman hadlayay wuxuu yidhi: abcidu siyaasat alimaaraat lidud alcarab walislaam, ka fogada siyaasadda Imaaraadka ee islaamka iyo Carabta ka soo hor jeeda.
Bashiirow, nin Soomaaliya oo hadlayna waxa uu yidhi: tacaali maayo way tarxiile.
Irkab siyaara muxuu dhihi waaye?
Cirma roogno dhulna ma roognan maday ka maqli jira.
Alladii laa tajuugjuug wirley kuleetigaa taabay wari arabka kanow mayngar waay.
Waar madayo istixka calaa nafsab.
War kalamaanay, calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis Imaaraadku caadi ma ahan. Heshiiskii Turkiga Soomaaliya wadagaleenna aad ayay uga masayreena la yidhi. Wuxuu kaloo ka baqayaa la yidhi Soomaaliya oo inta shidaal soo saarata horumar gaarta.
Ha kugu taagnaata maxaa loo dhihi waaye?
Bilaasha eelka sidaalka ma magadhoo haytaan ma Koonfur Galbeedale kogodahay.
War Imaaraadku cadowga bariga dhexuu ahaaye, ma cadowga bariga Afrika u noqday?
Warbawa ganacsatadii dekadda Garacad samaysatay waxay yidhaahdeen Imaaraadku cagahde ma soo dhigi karo.
Arbashiiroo Imaaraad ma taqaaniine, cagta haddii u diidiin madaxaas keena.
War kalemaanay war mahaysiine, maxkamadda ciidamada waxaa la soo taagay nin wiil dhallinyaro ah u dilay si kibir ah. Wuxuuna yidhi baa la yidhi: gabadhii maalin dhaweyd kula socotay nambarkeeda isii. Markaas buu yidhi: maxaa kaa galay markaan ku siinayo? Wallaahi hadda ayada isiin hooyada nambarkeeda ay siinaysaa buu yidhi. Kadibna xabaddaa fadhiintay dhishkax. Hadda sidaas wiil dhallinyaraha ku naf waayey. Maantana xeer ilaalintii dacwadda ka hor jeedisay maxkamadda ciidamada waxay dhaheen: maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa kibirkuu wax u dilay iyo fudaydkuu nafta bini'aadanka ah ku cayaaree dunida uga takhallusiyey in isagana si fudud looga takhalluso, waddadaas la marsiiyo.
Warshuuta wuxuu horay u yidhi midkaan xukunnaba meeshii tiirka laga geyn lahaa beelihii baa waxay leeyihiin diyan kala qaadanay hala nabadgeliyo.
Ayaantaan wax la xukumaayo waa aragna, wax la toogahayana ma arage. Say wax u jiraan waxa dhan diimaa laakhaati.
Arbowa diyadu waa jidhaaye, hadda shabaabkuuna ka qaadanina.
War Shabaab nin diya ka bixinaya miyaa jira?
Waayahay, maxaa loo tooga waay? Wax la tooga maana arkin ayaantaane.
War dagaalka odagayba ma aadin.
War odaga dastuurka haddii loo ansixiyey muxuu u dhaafa? Waa kii lahaa waa dhaqaaqayaa.
Arbow wejiga 10aad baanu bilaabaynaa, miyaa soo wadanin?
Waxaan ii weydiiyaa odayga haddii is mashquulsan yahay maxaa jira unuku ma dagaalami karno?
Digtoonow.
Abboo tali aad naftaa digtoonow.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweynaha Khaatumo State Firdhiye
Ma tanaasulay?
Dagaal ma geli kadhaan miyuu yidhi?
Waar walla weynay, gardaradan baa joojisaan midinka madaxweyne ka dhigaya.
War waaqlow beenta iska dhaaf, Khaatumo Puntland kuma biirine.
Firdhiye caynowmaa kor laga tusi.
War waad bugtaane warka hanaga dhex gelinine, golihiisa wasiirada uu isku shaandhayn ku sameeyaa la yidhi. Wuxuuna wasiirka amniga u magacaabay Jenaraal Xijaar, taliyihii hore booliska Soomaaliya.
Waar dalaboo biicab mala waad xiiqdaye.
Arbow ha sheeginba.
Abbuu koraa loo dalici jiray hoos baasuu dallacay.
War Jenaraal Xijaar saacad gudaheeda amuu 10 amar oo kala duwan soo saaraa.
War anugu waxaan ka baqayaa sidii doorashadii Soomaaliya inuu ta Somaliland qalqalgeliyo.
Now waar warkaasi malaa Muuse Bixi ma maqal.
War waxba laydiinima sheegi karoo dad falanaad tihiine. Madaxda isku shaandhaynta samaysay waxaa ka mida Lafta Gareen.
Hayehe, asna iyo amniga u magacaabay.
Bow wasiirka amniga Koonfur Galbeed nin la sheegay wiil bajaajlaa inuu ku dilay Wallaweyn, iyadoo hadda maxkamad la soo taagan buu ku xukumay in la toogto.
Malabobsi malabobsi.
War isaga iyo kiyow dilaba waa laysla aasay.
War nin wax dila haddii aan la dilina la sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Waryaa maadaa dili karaa?
War maxuu dili waay? Ma buuqa hadda bilowdeen?
Kii wax diliciyow ala dilo.
Magacaabi kara.
Premier.